Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kaamiriistaha waxaa noo eh Samiira Axmed, saaxiibtay qaaliga ah, kaamiriistaha noo eh. Marka mawduuca maanta muxuu ku saabsan yahay? Talo mawduuca muxuu ku saabsan yahay? Maxaan ii sheega? Maxaa jeceshihiin inaan ii sheego? Okay, wax oo aniga aan jeclaystay oo i anfacay, idinkana i anfici doono, kulligeenna wada anfici doono ayaan nii wadaa. Akhbaartaas jadida qaato insha Allah. 10kii ugu khayr badnaa ayaan ku jirnaa. Ilaahay 10ka khayrkeeda Allahna soo aadiyo. Waxaan nii wadaa saddex shay oo lagugu jeclaanayo iyo saddex oo lagugu nacayo. Yaa Rabbi, saddexda liigu jeclaanayo la Ilaah iga dhig, saddexda liigu nacayo Ilaah adaan kaamaga gale. Annaga dhan intay fiirsanaysa, intay fiirsan doonta, Soomaali Maxamed dhan. Number 1, saddexda oo lagugu nacaayo aasoo hormarsin, necebkaasoo hormarsinaa, jeceelka hol diba u dhiginaynaa. Okay, saddexda oo lagugu nacaayo waxaa waaye yacni inaad tahay warow, qof oo ma fahantay oo nabiib eh, wararka kala gegeeya, dadka wararka uu kala geeya, nabiibaa dhihi karnaa ama rufiyaanaa dhihi karnaa. Waraa u dhiibatay ama waraa ku amaaneysatay, ammaano waa ile warka waa ammaane, warkii aa ku amaaneystay oo qaadaya, qof kale u geynaya, haddana qof kale usii geynaya, warkii uu wadwadaa maanta dhan, ma fahantay? Qofkaas waxaan dhihi karnaa rufiyaan, wax jecel ma laha. Marka aan iska ilaalina rufiyaannimada, Ilaahana ka magan galnay inaan dad walaalaheen amniga nagu ammaanaysta hadalkooda ama wax a aragtiba oo qofka walaalka ceebihiisii aad aragtay inaad sheesheegta, xataa waa qalad, ammaanay kugu tahay. Ha sheegin qofka walaalka ceebihiisa, xataa haddaad aragtay, xataa ha sheegi, uu qari, ma fahantay? Taa waxaa waaye kaa waa la necab yahay, wax jecel ma jirto. Ilaahan ka magan galnay kaas inaan noqono. Haye, kan labaad waxaa waaye qofka mar kastaba taag daran oo yacni maskiinka ah oo waxba haysanin oo mar kastaba tuugsanayo oo dhahay walaalo ilmihi igba, walaalo isaana ahay, kan waa dhahay, waxaa waa qadarkii Ilaahay oo imtixaankii Ilaahay ku keenaa lagu nacaa. Waxaa la dhahaa naga tag, maalin kastaba marka arka kan way tuugsanaa, adoo weligiis ku tuugsanaa sadhe kan marka arka waxba uu tuugsadaa. Wadada duu soo socda aragti kii kugu fiican jidka kale kaaga leexana, kan kalena wuxuu ku dhahaa war naga tag, lama shaqaystiyow, faashilaa tahay, mar kastoo ku arka faashil lee tahay, maxaa ku faashiliyay? Dadka dhan waa kala taajir, waxaa taajir iskiiga noqon waaysa. Waa la yisaa kaas, Ilaahan kamaga galnay, aadaa loo necab yahay kaa, waaba imtixaankii Ilaaha lagu nacooya. Marka Ilaahan ka magan galnay kaa inaan noqon, Ilaahan ka magan galnay. Ya kan saddexaadoo ugu dambeeya maxay kula tahay inay tahay? Kan saddexaadoo ugu dambeeya Ilaahan ka magan galnay, isagana waa isagana imtixaan Ilaahay kugu keenay. Imtixaanka Ilaahay kugu keenay mar kastaba lagugu necab yahay, maldhaha yacni imtixaanka qofkan ku imaa adigna saas camal waa noqon kartaa, bini-aadamka ma baystahaayaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta imtixaanka Allaha noo fududeeya, oo kuwii imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleystay Ilaaha naga dhigo, oo ku samra Allaha naga dhiga. Taa ugu dambeysa oo lagugu nacaa waxaa waaye xanuunku Ilaahay kuu keenay, ama dhimirka ha ahaado oo ha lagaa maro, maskaxda ha ahaato, ama curyaan ha noqotid, ama sariir ha jiifta. Waxaa arkaysaa qof dhan oo saaxiib la aheed oo magaalo isla mari jirteen oo saaxiib aheedeen, isbitaalka haddoo galo qofkaasayta qofka ugu fiican loo isbuucii ama ugu horeysa uu soo booqanaya, markaasa ugu dambeysa waa la iloobay, isbitaalka lagu iloobay. Asagoo ma jeclin isbitaalka la maskiinka maxaa loo ilooboyaane? Asagoo ma jeclin oo maskaxda dhimirka inuu waashay, yacni si qaladkiisa ma aha, waa la imtixaamooya. Asaga inuu jirado ma rabo, asaga inuu cuuriyaan noqdo ma rabo. Qofkii cuuriyaanuu noqday, labada lugooduu beela ama gacanuu beela ama wuxuu beelay, waxaa waaye waa la nacaya qofkaasito. Qof caawinaya ma arkaysa, qof kasta wuu nacaya. Special naagaha ugu dar, naag cuuriyaan noqoto la guursada maaragtay idinka waa yartahay, wallaahi bilaahi. Naago indhihiina shanta kasoo dhiga, naag cuuriyaan noqoto la guursada maaragtay waa yarta haddaa jirta, laakiin nin hadduu cuuriyaan noqdo maybe inaa naag helo waa laga yaaba. Marka qofka cuuriyaanka, qofka liita, kan xanuunsan waa in lasoo booqdaa, waa in la taageeraa, waa inaan garab siinaa dadka, waa inaan ugu jeclaanaa dadkaas. Qofka liita mar kastaba jeclaada, qofka masaakiinta liidata, waxba haysanin, waxay cunaan haysanin, kan jirin, waa imtixaan Ilaahay anagunbuu nagu fiirinaya. Yacni anagana waxaa fiiro maba lihinba, dad fiiro lama nihin, dad imtixaanku tusaale qaata ma nihin. Marka saddexda lagugu nacaaya waa kaa. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa saddexda lagugu jeclaana. Hayaa Ilaahay ugu daraan saddexdaas, yaa Rabbi. Saddexda lagugu jeclaana waxaa waaye Yacni inaad tahay qof caan ah, yaa qof caan waa la jecelayaa, qof caan inaa ahaata. Especially aniga ka ahaanteeda qof caan waxaan dhihi karaa iisoo sawirmaa qof caan oo la jecel yahay haddii la dhaha, waxay iisoo sawirmaya shuyuukhdeena, yacni Sheekh Cabdirashiid Suufi, Sheekh Umal, dadkaasa iisoo sawirmaya. Yacni qofkaas waxaa ka heray wanaaga ka heray. Waxaa waaye jiilba jiil waa sii wanaagaasa usii soconaya. Ma fahmaysaa? Sheekh Cabdirashiid Suufi aa lagu dhahaa, wanaagiisaa sii soconaya, waa lagugu tilmaamaya. Xataa marka meelaha qaarkood annaga aan tagno waa lagu tilmaamaa, waxaa la dhahayaa iga tagsi Cabdirashiid u eg tahay ma aho. Yacni ma fahamtay? Yacni waa dad lagu faani kara, ma fahamtay? Marka dadkaas in oo yacni la jeclaada way mutaystaan, laakiin dadyaal qaarkoodna badanaa dadka markay ciyaartooy yihiin, youtuber caan markuu yahay, heblawo markuu yahay, yes, waa la jecel yahay, no. Laakiin aninka Faa'is ahaanteeda culimmadan aad ugu faanaa, waan jeclahay. Dadkeena kale maasha Allah oo caankana aada un jeclahay, laakiin dadka markastaba kuusoo sawarmaa waa culimmada maasha Allah oo caanka ku ah khayrka. Midi kale oo dadka ay kugu jeclaanaya waxaa waaye oo labaad, ila saddexdii la isku jeclaanaya wadnaahe. Midda labaad oo dadka kugu jeclaanaya waxaa waaye saqi inaad tahay, qof saqi inaad tahay oo yacni gacan furan oo faqiiri taajir u kala soconin, oo masaakiinta taajir unba fagaraynin oo masaakiinta fangarayna, oo maskiin kastoo ka maaye kaali hoo hoo dhahay, maasha Allah. Qofkaas cid kastaa jecel, cid kastaa jecel. Ilaahay ha naga dhiga kan saqigo mar kasta xoolihiisa la baca, Allah naga dhiga. Agoommada u roon, masaakiinta u roon, maxaa la dhahay sheeg, cuuriyaamiinta, dadka dhimirka loogu jiro, dadkaas dadka u roon waa dadka maasha Allah loogu jecel yahay. La dhahay hebel oo gacan furin yahay, ma maqli jirno? Hebel waa qof saqi ah, hebel waa qof saane, hebel waa kan aa la dhahaa. Aadaa loo jecel yahay qofka saqiga. Xoolaha waa ka dhimanaynaa, xoolahaana aa ujeeda waa laga aasa, qof kale ayaa xoolahaada beri ku raaxaysana. Intuu ku raaxaysan lahay waxaa kuu fiican inay qabriga kaaga horeyso xoolahaada, inaa adiga ku raaxaysatid, qabriga ugu raaxaysatid, bangigii Ilaahay inaa dhigin ayaa ka fiican. Xoolaha maanta oo aruurinayna oo dadka walaalaheen ka gaajaysan yihiin waxaa ka fiican inaa, maxaa la dhahay ii sheeg, inaan la aruurino qof bangiga ah oo aakhira inaan ku aruursano, inaan walaalaheen ku sadaqaysano, kan dhibaataysan inaan ku sadaqaysano. Kaa ayaa liibaana. Kan la jecel yahay waa kaa oo saqiga la jecel yahay waa kaasaa. Marka kaas Ilaahay ha naga dhiga, waa in ku duceysanaa kaas camal, waa inaan ku duceysanaa Ilaahay ha naga dhiga. Ilaahay markastaba kuwii liibaana Allah ha naga dhiga, kuwii adduunya aakhira liibaana Allah ha naga dhiga. 10-ka ugu dambeysaa lagu jiraa, ducadeena insha Allah waa noola aqbalaa. Wadanka nabad Allah ha nooga dhiga yaa Rabbi. Ayeeyo tii saddexaad ayay ka hadlaysaa. Marka ducaa dildhaa bis waa fakana ani ya. Tii saddexaad oo ugu dambeysay aan ka hadlaynaa insha Allah. Tan saddexaad waxaa waaye qofka inuu dhoola cadays badan yahay. Qof walaalka halkaas kaaga soo muuqda u dhaala cadaynaysaa, bashaashaa tahay, waa furfuran tahay, ma fahantay? Qof waxaa jirta wejigiisaba kab ee maarkino markii oo kuu soo socda cuudu billah, waaba dhinaca kale ulaakama ku dil rabaa is leedahay maarkino. Kaa wax jecel male, laakiin ka bashaashka wejiga furan, dhoola cadaynaya mar kastaba, jecel inaa walaalihiis u dhoola cadeey, kan qashuucsa ka faraxsiinaa u dhahay, war hebel waxaa waay hebela uu sheegay ka tagaa, war hebela uu maxaa la dhahay ii sheeg, waa qof dadku ka farxiya. Dadkaas waa la jecel yahay. Dhoola cadee aa weji kab aa negative, dadka negativeka mirin eh oo dadka negativeka wabdhawaay, dadkaas wax jecel male. Saaxiibul negative bye bye, wax ku rabo male, wax ku jecel male. Marka negativeka hala joojiyo, dadka walaalaha aan ka farxsiina, kan qashuucsan aan ka faraxsiina. Marka aan wallaahi maanta yu waxaa waaye waa niigu fakaday amaleya, waa dheeraaday amaleya, haddii waa dheerey codkayga waa nii badi. Marka intaa insha Allah videogan iyo video lamid aan ku kulmi doono insha Allah, aan soo duceyno. 10-kii dambaa lagu jiro, aan soo duceyno insha Allah. Ilaahay khayrka Allahana waafajiya insha Allah. Video weligay manii dhihin dad la share gareeya, wallahi weligay manii dhihin. Videogan I think inuu dadka anfacayo, walaalaheen aan la share gareyno si dadka walaalaha ay ugu faa'iidaystaan, ay kheyrka u geersiiyaan. 10-kii ugu dambaysaa lagu jiraa, ay kheyrka u geersiiyaan oo dadka walaalahood ay u taageeraan, oo inay siiyaan dadka xoolaha kaydinaya inay walaalahood siiyaan. Saas darteed ayay u faafinaysaa oo dhehaysaa aan sadaqaysana xooggeena. Weliba dhoola cadayska wax la heli kara maaha.
Hantida qofka walaalka aad ku sadaqaysanayso aad ku faalin oo dheheen hebelaasi aad dheheen oo ku sheesheeganayn, laakiin Ilaahay dartiis aa u bixinaysid, wallahi wax ka fiican ma laha. Agoomo masaakiinaa jooga, waxba haysaninaa jira, dad masaakiin oo cuuriyaan oo waxba meelay ka helaan haysaninaa jira. Marka insha Allah kuwii sadaqada ka faa'iidaysta mar kastaba Allaha naga dhiga. Waa idinku dheeraaday. Intaa videogaan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idin dhahaya aad iyo aad aan idin jeclahay. Videogana sii share gareeya. Wixii aad dood iyo dacwo ka qabtiin hoos iigu soo qora commentiga. Waa bedela qof la qaban karaa ahay ani, qof adinkaa qabsan kartiin, walaashiin Faa'isa Happy aa qaban kartiina ahay. Intaa video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idin dhahayaa waa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.